Hadal hadduu qiimo lahaay uun ragga iigu horreeyey aa wax badan ka taabtay, laakiin waxaan rabaa inaan laba arrinaan rabaa inaan ku darsado. Mid waxaan leeyahay, horta annaga waxaa naga tegey nin rag ah oo libaax ah oo il adag, gaar ahaan aniga waxaa waaye saaxiibkay uu ahaa Guutaale, waa ninaan tabi doonno waay. Waxaan ku xasuustaa hadda ka hor waxaa noo yeeray nin mas-uul ah oo dowladda xil adag ka haaya. Wuxuuna yidhi maalintaas aniga Guutaale laba kursi isku xigtaan fadhinay. Wuxuu yidhi qof walbo oo idin ka mid ah haddii aan dilaayo xataa madaxweynaha waa ila ogyahay. Maalintaas waxaan ka mid ahaa raggii meesha la magac dhabaan ka mid ahaa. Guutaale marka waxaan ku xasuustaa wuxuu dhahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa intii qof noocaas oo kalea xil u hayo dowladda, Abuukar inuu Shabeel agaasime kasii ahaado. Saas wuxuu ula jeeda macnaha aniga Guutaale hal midaan ka simanno, dadka waxaan nahay munaafiqiinta aanan ku fiicnaynoo wixii markaas jiro qof qalbigiisa ku jiro sheegi kara, hadday qaldan yihiinna waa qaldantaa dhihi kara, hadday saxan yihiinna waa saxantaa dhihi kara. Marka taas waxaan u gudbaa inuu ahaa nin munaafiq aan ahayn oo wixii qalbigiisa ku jiro hadduu dagaal damacsan yahana la fahmi karo, hadduu nabad damacsan yahana in nin la fahmi karo uu ahaa. Marka waxaan rabaa aniga anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan, runtii aniga xilka wuxuu yahay fahansanaa. Horta dad badan oo inta joogan waxaan aaminsanahay inay fahansan yihiin xilka wuxuu yahay. Xilku waa wax dhib badan waaye. Ina cardna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali fa abayna an yaxmilnahaa waaye. Guutaale horta xilka Allah kugu asturo, wax dhib badan waaye. Rag badanoo tiimka warbaahinta ka mid ah oo rajo ka leh inay xilal qabtaan oo tiro badanaa ka jiro. Hadda balaaga ila fadhiyay saaxiibkay. Hadda ka hora waxaa la dhahay laba nin oo aad u cibaado badneed oo saaxiib ahayd aa mid Ilaahay xil u sahlo, adduunya wax u sahlay. Marka kii kalena ayaan wixii uu ka soo daahay, xilkii wixii ka soo daahay. Marka waxaan ku yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiis waa u wada siman yihiin. Qofka uu xilka siinayo midka uu reebanaayana xumaan maaha. Aniga waxaan dhahay qalbiga waxaa la gashtaa Ilaahay wuxuu kuu dhigtay baryadaada iyo ducadaada iska rabaa. Ninkan markuu xilka helana inuu adduunya wax kale iskaga mashquula iska suuragal ah. Marka ragga hadda xilka raadinaya waxaan leeyahay, war nimayow samra, Ilaahay idima mooga, baasho waa imaanaysaa insha Allahu tacaala.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.